Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qisad dembi baaris ah oo aad u jaahwareer badan. Khidadaha iyo qaabka caqliyeysan ee dilaaga lagu soo helayo ayaaba kaa yaabinaya. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2016-kii. Waxay ka dhacay dalka Suudaan. Ilaahay dalka amnigiisa ha u soo celiye. Dalkaa waxaa jiray nin la yidhaahda Abu Axmed. Ninkaasi nin da'a ayuu ahaa. Cimrigiisu 80-meeyadii ayuu cagaha kala sii baxayey, 90-meeyadii ayuu sii gelayey, laakiin saasay tahay da'da lagama dareemayn. Nin Ilaahay caafimaad siiyey, wax xanuunaana muunan qabin. Markaad aragtid isma odhanaysid ninkan baa 90-meeye cagaha la sii gelaya. Waxaad ku qiyaasi lahayd 60-meeyada ilaa 70-meeyada. Wuxuuna u shaqaynayey sidii dhallinyaradii oo xilligaa isagoo cimrigaa jira ayuu boodayay. Waxa uu ka shaqaynayey mid ka mid ah qasriyada ay dadka tujaarta leeyihiin. Qasrigaa shaqaalaha ayuu madax u ahaa. Qasriga waxaa iska lahaa marka nin taajir ah oo Ilaahay hanti fara badan siiyey oo la dhaho Sheikh Saalim. Sheekh Saalim wuxuu u qaabilsanaa ninkani shaqaalaha oo dhan ayuu maamuli jiray. Sheekh Saalimna aad buu u jeclaa, wuuna ku kalsoonaa Abu Axmed. Sannado fara badan ayuu la shaqaynayay. Arrimaha waardiyaha, haddii cunto loo baahdo, waxyaaluhu jecel yahay, waxyaaluhu necab yahay, waxaasoo dhan Abu Axmed baa u habeyn jiray. Sheekh Abu Saalim haddii uu wax u baahdo, qofka koowaad uu la hadli jiray Abu Axmed buu ahaa. Abu Axmedna mar walbe waajibaadka shaqadiisa siday tahay ayuu ga soo bixi jiray, mudanihiisana aad buu u ixtiraami jiray. Ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah, Sheekh Saalim gaarigiisa ayuu fuulay, si deg deg ah ayuu wuxuu u tegay guriga Abu Axmed. Albaabka ayuu ku gargaraacay. Abu Axmed baa ka furay. Wuxuuba arkayba Sheekh Saalim inuu yahay. "Mudane, soo dhowow," buu yidhi, "guriga waa gurigaaga, gudaha u soo gudub." "May," buu yidhi Abu Axmedow, "xilli aan gudaha u soo gudbo ma joogo ee adiga ayaan kuu baahnahaye, ina soo bixi." Abu Axmed baa yidhi, "Ma xilligan, mudane?" "Haa." "Haye, isug, waan isa soo diyaarinayaa." Hadalka mudanihiisa hadal lama soo saari jirin. Abu Axmed markiiba dharkiisa ayuu soo qaatay, gaariga ayuu soo fuulay. Wuxuu ku yidhi, "Sheekh Saalimow, xilligan iima imaan jirine, xilligan maxaa caawa iga soo bahaatay?" Waxa uu yidhi, "Marti ayaa ii imaanaysa, waxaan rabaa xafiiskayga inaad ii habaysid, mana doonayo cid inay ii soo gasho." Abu Axmed wuxuu gartay kulankani inuu yahay mid gaar ah. Markiiba qasrigii ayay tageen. Abu Axmed xafiiska ayuu gudaha u galay, alaabtii ayuu kala habeeyey, kuraasta ayuu si fiican u dhigay, waa uu tirtiray, jikada ayuu galay. Waxa uu bilaabay khudaar inuu jarjaro, kadibna xafiiska uu ku diyaariyo. Wax yar kadib Sheekh Saalim shakhsi ayaa u soo galay. Isagay shakhsigaasna xafiiska ayay wada galeen, xafiiskiina hoosta ayuu ka xirtay. Axmed marka maadaama xilligu wakhti dambe ay tahay, habeenna ay tahay, wuu iska tegey, gurigiisa ayuu aaday. Wuxuus yidhi, shiikha iyo shakhsiga wada joogaan, ayagaa dee kulankooda dhammaysanaya. Gurigiisuu tegey, wuu iska seexday. Subaxi ayuu soo baxay, shaqadii ayuu yimi. Qasrigii markuu sidaa u soo galay, wuxuu arkay xafiiskii mudanihiisa oo weli xiran. Wuxuu is yidhi, waxaa dhici kartaa mudanuhu ilaa wakhtigaa inuu kulanka ku jiro, maadaamuu kugu yidhi cidna yeysan iisoo gelin, ha u oggolaan shaqaaluhu inay xafiiska aagaarkiisa ay u dhowaadaan. Shaqaalihii ayuu wax ku yidhi, "Shaqooyinkiina kale qabsada, xafiiska kan ha isugu dhowaanina." Haye bay dhaheen, shaqooyinkooda ayay haysteen. Abu Axmedna waa uu fadhiyey, shaqaalaha ayuu kala maamulayay ilaa wakhtigu siduu u socday ay saacaddu gaartay 11-kii ilaa 11-kii bar duhurnimo. Abu Axmed wuu yaabay. Wuxuu is yidhi, kulanka gaarka ee xalay ka soo bilowday xilligii dambe ilaa hadda mudanahana uunan xafiiska ka soo bixin, see wax u jiraan? Arrina kanoo kale hore uma dhici jirin. Shir intaa la eeg inuu Sheekh Saalim galo macquul maahan. Haddana saasay tahay, Abu Axmed wuxuu is yidhi, ha degdegin, mudanuhu markii salaada duhur la galo isagaaba soo bixi doonoo salaada soo aadi doona. Sheekh Saalim nin salaada ilaaliya oo dhanka diinta aad ugu wanaagsan buu ahaa. Wuu sugay Abu Axmed, salaadii duhur ayaa la gaaray aadaankeedii. Aadaankii markii la gaaray weli ma soo bixin. Wuxuu is yidhi, aqinka ayuu ku soo baxaya. Aqinkii baa la gaaray, xilligaa weli ma soo bixin. Allele markaa Abu Axmed shaki baa galay. Wuxuu yidhi, haddii Sheekh Saalim uu ka soo bixi waayey salaadii, kolba wuxuunbaa khaldan, si uunba wax u jiraan, ee si kastaba ha ahaatee.
Ilbaabka ku garaac, hadduu kaa furan waxaa dhahdaa, mudane, wakhtigii salaada ayaa la taagan yahay. Wuu soo tegey, xafiiska ayuu soo aaday, albaabka ayuu gargaraacay, laakiin lama furayo. Mar kale ayuu garaacay, ilbaabku wuu xiran yahay. Wuxuu bilaabay Abu Axmed inuu qayliyo oo dhaho, Sheekh Saalimow, xilligii salaada ayaa la joogaa, ilbaabka iga fur, xafiiskana waxaan u baahanahay shaqaalaha inaan u diro hagaajiyaan. Laakiin cid u jawaabaysa ma jirto. Taleefankiisa ayuu la soo baxay, waxa uu garaacay taleefankii Sheekh Saalim, laakiin taleefankaas isaguna wuu dhacayaa, cid u jawaabaysa ma jirto. Xafiiskuna waa uu xiran yahay oo gudaha ayuu ku xiran yahay. Arrinkaasi shaki ayuu ku abuurtay Abu Axmed. Wuxuu yidhi, wuxuunbaa khaldan, sidan ma samayn jirin Sheekh Saalim. Haddii uu xafiiska ka bixi lahaana, dee waxay ahayd xafiiska inuu ogada sare ka xiro. Haddii uu xafiiska gudihiisa ku jiri lahaana, dee waxay ahayd inuu kula hadlo. Haddii uu meel kale aaday aadba leedahay si kale uu xafiiska uga baxayna, taleefanka inuu kaa qabto ayay ahayd. Sheekh Saalimna nin dhanka taleefanka iyo waxyaalaha badanaa aan qaban ma ahayn. Dadka wuxuu ahaa marka saa loo soo wacaba aan dadka ka dhicino, isla markaba taleefanka qabta. Markaa wuxuu bilaabay Abu Axmed inuu shaqaale u yeero. Wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa mudanaheena wax ayaa ku dhacay, ee waxaa bilowdaan albaabka in aad jabisaan. Yaah, hadhow soona qabsan maayo, anigaa taa mas-uuliyaddeeda qaadaya, idinku ilbaabka jabiya. Shaqaalayaasha ayaa waxay dhaheen, Abu Axmed, xafiiska soo furo koobiya kama haysid? Marka xafiiska mudane Sheekh Saalim wuxuu lahaa furo koobi ah aan anigu hayn jiray. Abu Axmed marka wuxuu yidhi, furaha habeenkii aan hawsha hagaajinaya xafiiska ayaan xafiiska gudihiisa kusoo dhex ilaawayba. Furaha kaloo orjinaalka ana waxaa hayay Sheekh Saalim. Marka waxaan ku yidhi, idhegaysta, haddii aan aniga furaha hayn lahaa mar hore ayaan furi lahaaba, idinka inama abreyno, inama dhehi lahayn ilbaabka jabiya. Haye bay dhaheen, waxay hadhowdii ka yimaada adigaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Haa buu yidhi, diyaar, anaa mas-uuliyaddiisa qaadaya, ilbaabka jabiya. Markiiba shaqaalayaashu waxay bilaabeen ilbaabka inay xoog u garaacaan, ilaa markii dambe albaabkii ay jebiyeen. Albaabkii markay jebiyeen aan gudaha u galnay, waxaan arkay buu yidhi Abu Axmed Sheekh Saalim oo dhiig ku qubaystay oo meydkiisu korsiga sidaa u dhinac yaallo. Anigii naxdin, shaqaalayaashu waxay bilaabeen inay qayliyaan, maxaa ku dhacay Sheekh Saalim? Aniga ruuxayga ma garanay ayaan ku idhi. Markiiba taleefanadeenni ayaan boobsiinay, xarunta booliska ugu dhow ayaan wacnay. Nasiib wanaag, daqiiqado yar kadib boolisku wayna soo gaareen, waayo ninkan Sheekh Saalim ah waa nin aad loo yaqaano ganacsada ah. Booliska xafiiska markay yimaadeen, ayagay dhakhaatiirta sharciga wada socda baaritaan ayay u dhaqaaqeen, laakiin nasiib darro wax caddayn ah ama tixraac ah oo dilaagu uu ka tegey maba jirinba. Wax walba waxay u ekaayeen kuwo la qorsheeyey. Dhakhaatiirta sharciga ah markay eegeen waxay dhaheen, shakhsigan waxa cad in la gowracay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa gowracay? Dembaarihii kiisa kan gacanta ku hayay oo la yidhaahdo Dembaare Maxamed markuu arkay meeshaasi wax caddayn ah inaysan oolayn, shaqaalihii dhammaan qasriga joogay ii qabta buu yidhi. Dhammaantood waa la qabtay oo ka mid yahay Abu Axmed, sababto ayaga ruuxooda waa dad tiro badan, waa laga shakisan yahay. Sidaasay tahay, waxa uu bilaabay dembaarihii in uu baaritaan sameeyo. Siisay kaamirooyin guriga gudihiisa ma ku xirnaayeen? Waxay dhaheen shaqaalihii, may, hal CC camera ayaa guriga ku xiran, CC kameradaasna bannaanka hore ayay ku taallaa oo wixii albaabka hore ka soo gelaya ayay badanaa qabataa, mararka qaarkoodna maba shaqaysaba, waa mid aan si fiican u shaqayn. Marka ninkan Sheekh Saalimaana kameray waxaa xoogga ma saari jirin, isma lahayn dee ninkani cadow ayaad yeelan doontaa. Nin noloshiisa si dabiiciya isaga socoto ayay ahayd, sababtoo gurigu waardiye ayuu lahaa. Waardiyaha ayaa la isdhehayay wax walba oo gurigan ka dhaqdhaqaaqa iyo wax walba ka socda isaga uun ayaa la soconayay. Albaabka marka tan ku taalla dembaari wuxuu bilaabay inuu baaro, laakiin wuxuu arkay inaysan waxba aysan duubin, keliya ay duubtay shaqaalayaashu soo gelaya, shaqaalayaashoo baxaya, Sheekh Saalim oo mar soo gelaya mar baxaya, iyo Abu Axmed oo ah hogaamiyaha shaqaalaho isna soo gelaya oo baxaya. Marka dembaarihii shaki ah waxaa galay mid ka mid ah shaqaalayaashan ayaa dilaaga ah. Haddaba kaasi yaa weeye? Lama garanayo. Meydkii markay dhakhaatiirta sharcigaa baareen, waxay sheegeen wax xadgudub ah ama wax dhibaata oo dilaaga iyo ninkan taajirkaa dhex martay ma jirin, yacni jirdil ma jirin, ninkan dhibaato kaloo loo geystay ma jirin, ilaa mooyaane in midi la gashay, dhowr midiyood la gashay. Dambaari wuxuu bilaabay xafiiska inuu ku noqdo, uu baaro bal inuu ka helo hubkii lagu dilay ninkan taajirka ah. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah miiska Uu taajirkaasu fadhiyey laba kursi ayaa yaalay. Labadaa kursina kursi kasta miiskuu xigo saxan ayaa ku diyaarsanaa, saxankaasna khudaar ayaa ku jirtay. Marka laba saxan baa meesha yaalay. Saxanka koowaad midi baa ku jirta, saxanka labaad ee kursiga labaad dhankiisa xigana midi kuma jirto. Marka dembaaruhu wuxuu gartay in dilka lagu geystay saxanka labaad midida ku jirtay, dilaaguna uu midida uu sii qaatayba, mididan koowaadna aan dilka loo adeegsan. Haddaba waxaa dhici karta, buu isyiri dembaarihii, shaqaalayaasha mid ka mid ah in uu dilay, sababtuna ay la xiriiri karto mushaharkiisa uu ka habsaamiyey ama mushaharka uu u diiday ama khilaaf dhex maray isaga iyo mid ka mid ah shaqaalayaashiisa inuu shaqaalahaasi dilka u geystay. Marka wuxuu bilaabay dembaaruhu shaqaalayaasha inuu waraysto. Shaqaalayaashu waxay dheheen, may, annagu kiisa kan lug aan ku leenahay ma jirto. Mudanaheennu shaqsi fiican buu ahaa, weligeen cadawadnama dhex marin. Bil kaste ayadoona dhammaan bishu markay 30 saa u garaacayso mushaharkeenna wuu noo soo dhici jiray. Weligeen mushahar dhankiisa ah kama caban. Arrinkeenana mar walbe waxaa toosin jiray oo habeen jiray waa Abu Axmed. Abu Axmed yaa wehye buu yidhi. Waa aniga buu yidhi. Odaygii baa soo booday. Abu Axmedow, haye, adiga shaqaale nooca ayaa tahay? Wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay maamulka shaqaalayaasha. Haye waaye, sida wax u dhaceen bal ila wadaag. Dembaar wuxuu arkay Abu Axmed inuu welwelsan yahay. Wuxuu ku yidhi, haye, maxaad la welwelsan tahay? Wuxuu yidhi, dembaar, waxaan ka welwelsanahay saaxiibkaygii marna ahaa mudanahaygii sida foosha xun oo loo dilay. Adiga haddii aad warbixin ka haysid noo sheeg, waxba ha naga qarin. Waxaa dhici karta warbixintaadu inay nagu saacido inaan dilaaga gaarno. Waxa uu yidhi dembaare, xalayta ayuu ii yimi mudanuhu. Wuxuu yidhi, xafiiska ii hagaaji, waxaan rabaa shir inaan galo. Shirkaasna wuxuu yidhi cidna iima soo geli karto. Marka waxaan dareemay kulan xasaasiya inuu cid uun la leeyahay. Aniga xafiiskan u hagaajiyey, khudaar ayaan ugu diyaariyey, kadibna waan ka tegey. Hadda markaan soo noqdayna waxaan arkay mudanihii aan xafiiska furayn ilaa la gaaray salaadii duhur. Aan shakiyey, kadibna shaqaalihii aan ku amray inay ilbaabka jebiyaan, waayo lambarkiisa markaan garaacay xataa lambarkiisu wuu xirnaa. Bilow ilaa dhammaad ayuu u sheegay wuxuu dhex maray isaga iyo Sheekh Saalim. Dembaari markaa wuxuu u fiirsanayay ama daawanayay Abu Axmed. Wuxuu arkay Abu Axmed in gacantiisa midig ay gariirayso, ay jaraynayso. Dembaaru marka wuxuu is yidhi, ninkan saddex mid uun ayuu arrinkan u samaynayaa. Kan koowaad, inuu jilayo arrinkan oo gacanta ka gariirsiinayo si loo dhaho ninkan waxba kama dameeyo, waa uu naxsan yahay. Tan labaadna, ama inuu maskiin iska dhigayo oo kaarka victimka xoqonayo, dhibanaha. Tan saddexaadna, cabsi darteed inay gacantu la gariirayso ama uu yahay dee nin da'ah, arrinkan da'du ay ka keenayso. Badanaa waxaa dhacda qofku markuu da'da toddobaatameeyada dhaafo, uu da' uu noqdo, in jirkiisa meelo ka mid ah uu xakameyn waayo, gacmihiisoo kale ay iska jareeyaanba. Markaa Dembaar wuxuu yidhi, haddii aad wejiga aragto ninkan Abu Axmed ah, maskiin ayuu kula muuqanayaa, u malayn maysidba in uu dil geystay, umaba eekaba qof dil geysan kara. Wejigiisa daacadnimo iyo miskiinnimo ayaa ka muuqata. Haddana saasay tahay, Dembaar wuxuu yidhi, waxa igu soo dhacday badanaa qofka maskiinnimada aad ku aragtid waa kan ugu daran ee mararka qaarkood markuu khayaamo samaynayo aanan la fahmi karin. Waxaan isiri, ninkan daacadnimadiisu yaysan ku khaldin, wejiga waxaa ka muuqda keliya ayaad aragtaa, laakiin gudihiisa waxa ku jira ma garanaysid. Si darteed waxaan ku yidhi, Abu Axmedow, aan su'aal ku weydiiyo. Kolba aniga u malayn maayo inaad adiga dilaa tahay, laakiin saasay tahay tuhunka koowaad waa adiga. Abu Axmed wuxuu bilaabay in uu qayliyo oo uu dhaho, maxaa dembi baare ku hadlaysaa? Aniga sidee u dilayaa Sheekh Cali? Saaxiibkay weeye, muddo ka badan 25 sano ilaa 30 sano ayaan isaga la shaqaynayay, ilaa xilliga dhallinyaronimadeydii ayaan isgaranaynaa. Dembi baare aniga sababtaan u dilaya waa maxay? Dembi aan lahayn dusha ha iga saarin. Carruurta Sheekh Saalimna si khaldan yaysan ii arkin. Aniga hadda waalidkood oo kale ayay ii arkaan, way ixtiraamaan. Wuxuu bilaabay Abu Axmed inuu isku ooyo. Waxaan ku idhi, adeer, aniga waan ku ixtiraamaya, adiga nin weyn baa tahay, da'daadan kugu ixtiraamaya, laakiin markii xaala kan oo kale la joogo, ixtiraamiyo inaad cid ka fakartidiyo waxaa looma baahnaa, waayo meesha dil baa yaalla. Su'aasha keliya ay boolisku iyo dembaarayaashaba maskaxdooda ka dhex guuxaysa waxaan weeyaan, dilaagu yaa weeye? Waa shaqsigee dilaagu? Dilaaga marka shaqaalahan meesha jooga oo dhan qof ka mid a ayaa looga shakin karaa.
Adigana waa lagaaga shakin karaa, inkastoo shakiga ugu badan oo adiga ku saaran yahay, waayo qofkii ugu dambeeyey ee xafiiska isla joogeen adiga ayaad ahayd. Haddaba su-aal aan ku weydiiye, maadaamaad xafiiska u diyaarisay, adiga soo ma aadan soo dhoweyn shakhsiga xafiiska gudaha u soo galay oo la fadhiistay Sheekh Saalim? Abu Axmed baa yidhi, haa, aniga shakhsigaas ilbaabka kama furin, laakiin waan arkayay gudaha markuu galayay. Xilliguna iska habeen bay ahayd, anigana xilli dambe maadaama isoo kicay waan iska hurdaysnaa. Shakhsigaas wejigiisa si fiicanba uma arag. Haddii aan arki lahaa shakhsiga uu yahay, mar hore ayaa dembi baare kula wadaagi lahaa, kaama qariyeen. Shakhsigaasi dhar madow ayuu xirnaa, isaga iyo Sheekh Saalimna gudaha ayay wada galeen, halka ayay ku wada jireen, way wada hadlayeen. Anigana waan ka tegey, gurigayga ayaan sidaa ku aaday. Subax ayaan soo laabtay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ninka halkaa galay yuu ahaa? Dembaaraha ayaa yidhi, ninka qolka xafiiska la galay Sheekh Saalim inuu yahay nin kale iyo inuu adiga yahay maxaa ku kala saari karaa? Abu Axmed baa yidhi, dembaare, waxayaan soo xasuustay, badanaa Sheekh Saalim gaariga markuu guriga soo gelayo baakinka ayuu dhigan jiray. Habeenkaa laakiin gaarigiisa qaaliga ah guriga dhinaciisa ayuu dhigay. Sidoo kale ninkuna gaariga gadaashiisa ayuu dhigay. Haddana gawaarida meesha dhigeen ma ahayn meesha ay CC kameradu ay qabanayso. Sidoo kale albaabka ay labadoodu ka soo galeen albaabka hore ma ahayn, albaabka gadaal ayuu ahaa. Albaabkaasna CC camero kuma xirnayn. Marka ninkaasi Sheekh Saalim shirkooda wuxuu ahaa, aniga waan fahmi waaye, waayo Sheekh Saalim shir noocaasoo kale ah horey uguma arag isagoo galaya shir ilbaabadu u xiran yihiin uu leeyahay yaan la iisoo gelin. Markaa Dembaari wuxuu yidhi, waan fakar, waxaan ku idhi, sooma dhici karto Sheekh Saalim inuu isagu isdilayba oo midida intuu isku dilay kadibna sidaa uu ku dhintay? Shaqaalayaashii oo dhan way qayliyeen. May, bay dheheen, suuragal maahan. Sabab baan ku idhi. Waxay dhaheen, ninkaasi nin ehelu khayra ayuu ahaa, iimaankiisu mid uu xoogan yahay ayuu ahaa, alle ka cabsi badan, u malayn mayno in uu isdilay. Aniga markaa waan fakar, waxaan is idhi, ninkani hadduu isdili lahaa dee midida hortaalla ayuu isku dili lahaaye. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, midida kale ee ku jirtay saxanka iyo shaqsiga kale oo la joogay yuu ahaa? Mididaa kale maxaa loo qaatay? Waayo haddii mididan isku dili lahaa agtaalle dhiig bay lahaan lahayd. Shaqsi isdilayna dee hubka intuu qaato ma qariyo, hubka meeshuu isku dilay ayuu kaga tagaa. Taas ayaa caddaynaysa in la dilay. Hal shay oo keliya ayaa aniga ii muuqda, ayuu yidhi Dembaaro. Halkaa shay waxa weeye in uu dilaagu yahay Abu Axmed. Abu Axmed ayaan ku idhi, ama diid ama yeel, adiga ayaa dilkan geystaye, qiro, sababtaa u dishay waa maxay? Abu Axmed wuxuu yidhi, Dembaare, ilaah baan ku dhaartee, aniga wax dil ah aan geystay ma jiro. Waxaan ku idhi, Abu Axmedow, aniga kolba shakigaygu adiga ayuu u badan yahay. Inta kiisa kani uu meel u dhacayo, ama adigu aad dilaaga noqonaysid ama shakhsi kale uu dilaagu noqonayo, adiga xarunta booliska ayaad joogaysaa, meelna uga bixi maysid. Shaqaalayaashina waxaan ku idhi, idinkana qof kastoo loo baahdo sida ugu dhaqsiyaha badan xarunta booliska markaan sida ugu wacno waa inuu yimaadaa. Haye, ayay dhaheen. Aniga waan soo tegey. Mar labaad ayaan waxaa tegey gurigii Sheekh Saalim. Waxaan bilaabay in aan baaro, laakiin wax natiijo ah gurigaa kama gaarin. Dhakhtarka sharciga ayaa wuxuu ii keenay sababta geerida Sheekh Saalim waxay ahayd. Wuxuu ii sheegay sababta geeridiisa inay ahayd midi lala dhacay, laakiin wax kale oo lagu dhuftay sheikha ma jirin, buu yidhi. Dhakhtarka sharciga ayaa waxaan ku idhi, waayahay, adiga ruuxaaga ina soo bixi, xaggee ii wadaa? Waxaan ku idhi, waxaan rabaa si adag inaan usoo baarno guriga Sheekh Saalim, faraha iyo waxyaalaha aan ka baarno. Haye, buu yidhi. Aniga dhakhtarka sharciga waan soo raacnay. Waxaan nimi gurigii Sheekh Saalim. Gurigaasna waa markii saddexaad aan baarayo. Gaar ahaan xafiiska ayaan galnay. Xafiiska ayaan si adag u baarnay, meel kasta fare ayaan ka baarnay, waxba kama helin ilaa aan aragnay. Xafiisku marka waa weyn yahay, isaga ruuxiisa dhowr qol ka kooban. Qol waxaa jira markii xafiiska sidaa looga soo baxo xafiiska dhankiisa bidix ku yaalla. Qolkaas daaqad ayaa ku taalla, daaqadaasna shabaag ayaa ag yaalla. Shabaagtaasi iyo daaqaddu way isku beegan yihiin. Haddana saasay tahay, daaqaddu waa nooca markii sidaa loo riixo wada furmata, haddii la xiran la wada xiro oo qofku uu ka dhici karo, ee maaha nooca shabaga leh oo cidna aysan ka bixi karin. Yacni waa daaqad muraayad ah aanan wax shabagaa lahayn. Haddii la riixo qofku intuu ka tallaabsado ayuu bannaanka usii boodi karaa. Marka Shabaagta ayaan bilownay inaan baarno. Annagoo shabaagtaa baarayna, shabaagta faro ayaan ka helnay. Farahaas waxay caddaynayaan qofkii dilka geysta isagoo sii cararaya inuu shabaagta qabsaday, kadibna daaqadda uu fulay, daaqadana uu ka sii degay, uu sii cararay. Shabaagtii annagoo sii raacayna dhanka daaqadda ayaan marnay, daaqaddii ayaan ka sii dhacnay. Nasiib wanaag, wakhtigaa la dilayey Sheekh Saalim roob ayaa jiray. Roob maadaamuu jiray, daaqadda xaggeeda hoose ciid bay ahayd. Ciidda waad ogtihiin dee markuu biyuhu ay ku da'aan dhiiqa ayay noqonaysaa. Marka shaqsigii meeshaa ku orday oo maray raadkiisii baa meesha ka muuqda, oo dhiiqadii oo wax yaryara qallashay ayaa raadka muujinaysa. Raadka ayaan dabagalnay, laakiin raadku cabbaar siduu noo waday waxa uuna geliyey taayir gaari. Taayirka gaari sidaan u daba joognayna waddada weyn oo laamiga ayuu ku dhacay. Hadda waddada weyn oo laamiga ana see looga soo saaraa raad? Way adag tahay. Laakiin waxa keliya aan raadka ka faa'iidna waxa weeye shaqsigaasi kabaha uu xirnaa noociisa. Marka waxaan bilownay shaqaalayaasha inaan dib ugu yeerno buu yidhi dembaarihi. Meel ayaan biyo ku shubnay, dhiiqa ayaan ka dhignay, ku istaaga ayaan niri. Mid kasta wuu ku istaagaa, laakiin raadka kabuhu xiran yahay iyo raadka aan soo aragnay isma lahan. Sababtoo raadka waa soo sawiranay. Waxaan rabnaa raadkaas iyo raadka kabuhu xiran yahay inay is yeeshaan. Ilaa aan u yeernay Abu Axmed. Abu Axmed ayaan ku niri, haye adigana ku joogso bal. Wuu ku joogsaday, laakiin kabaha uu xiran yahay Abu Axmed iyo raadkaan meesha kusoo aragnay way isa soo shabahayaan, way isku soo yara dhow yihiin. Haddana saasay tahay isma lahan, laakiin dhawaasha ahaan waa la isku soo qaban karaa. Dadka kaleoo shaqaalaha ah laguma soo qaban karo. Alleele markaa shaki baa ay galay. Waxaan is idhi ninkan weeye waxa waxaan oo dhan ka dambeeyaba, oo isagaa doonaya in uu jaahwareer kugu rido. Marka ayaa waxaan ku idhi, adiga ayaa dilkan geystay. Wuxuu yidhi dembi baare, aniga dilkan ma geysan, dembi aan lahayn dusha hayga saarin. Waxaan ku idhi aniga wax walba waan ogaaday, raadkaaga ayaa meesha lagu arkay. Marka aad dilka geysatay shaqsi wanaagsan baa tahay, si aan lagu ogaan qolka kale ayaad gashay xafiiska ku yaalla, kadibna shabagga ayaad qabsatay, daaqadda ayaad ka sii dhacday. Waxa keliya aan ka soo ogaanay halkaas waa in raad uu yaallo. Raadka markaan baarnayna waxa keliya ugu soo dhow waa kabahaaga, ee wax walba way iska cad yihiin. Adiga ayaa ninkaa dilee, sababtaa u dishay noo sheeg. Been badan waxba kuu tari mayso, wax walba sida u jiraan nala wadaag, annaga ayaan ku caawinaynaa. May buu yidhi, aniga dil ma geysan. War been ha sheegin baa ku idhi, raadkaaga ayaa meesha yaalla. Wuxuu yidhi dembi baare, ilaah baan ku dhaartee, aniga arrinkan xiriir lama lihi. Waxaan ku idhi kabahaaga raadkiisii ayaa meesha oollaa. Wuxuu yidhi dembaare, kabahayga ma ahan ee kaba u eeg weeye, sababtaa labadan raad ismaba lahanba, adigaaba arkaya. Waxaan ku idhi niyahow, nin wanaagsan baa tahay, waxaa dhici karta kabahaaga xagga hoose inaad xoqday si hadhow raadkaaga haddii laga shakiyo oo u noqon mid saxa, ama waxaa dhici karta inaad raadka kabahaaga aad gubtayba, bal soo bixi kabahaaga. Kabihiisa ayaan eegay. Dambaare wuxuu yidhi arrinka layaab kale ayaa ah, kabihiisa wax calaamad ah oo dee cagta hoose raadka ay muujiso lagu tirtiray kuma aanan arag. Dambaare wuxuu yidhi markaa shaki baa ay galay. Waxaan go'aansaday haddana qasriga inaan ku noqdo. Mar afaraad qasriga baan ku noqday, waan baaray kor iyo hoos, meel kasta ayaan ka baaray, taaka kaste waan baaray, laakiin raadka uun mooyaane wax kale kama helin. Alleel waxaan is idhi dilkan keliya waxa ka dambeeya oo geystay oo dee caddaymuhu dhankiisa u soo janjeeraan waa Abu Axmed, yuusan oday maskiina iskaga kaa dhigin. Abu Axmed markii hore markaa qol ayuu iska fadhiyay, uu iska nasanayay. Markaan caddaymahan isku geesgeystay oo xoobaa dee caddaymuhu dhankiisa aan arkay inay u soo janjeeraan, xarunta booliska ayaan tegey. Waxaan ku idhi buu yidhi, jeelka ha lagu tuuro. Jeelka ayaa lagu tuuray. Wejigiisa ayaan eegayey iyo qaabkuu noqdo bal markii jeelka lagu tuuro. Waxaan dareemayey shay yacni inuu ka murugaysnaa in la xiro ninkanna, wejigiisa masaakiinnimo ayaa ka muuqatay. Waxaan is idhi laakiin shakhsigan cimrigiisu intan la eg yahay, lugna adduunka ayay taallaa, lugna aakhire ayuu kula jiraaye, isaga muxuu ka istifiidayaa inuu dilo mudanihiisa? Xataa hadduu dilo, lacag hadduu qaato, waa 90 sano jir, cimrigiisaba wuu soo dhaafayba. Waxaa dhici karta 5 ilaa 6 sano adduunka inuu iskaga tagaba, uusan sii joogin hadduu Alla u qoro. Marka ninkan intan la eego cimrigan jira, dilka sababta ku kalifaysa waa maxay? Arrinkaasi shaki buu igu abuuray. Haddana saasay tahay, ninka markii aan shaqaalayaasha weydiiyey, dadka jaarkiisa, xaafadihiisa, waxaasoo dhan ka waraystay, waxaa la ii sheegay nin wanaagsan inuu yahay Abu Axmed, aan weligii dee shimbir xataa dhagax ku dilin, dadka jaarkiisana si fiican ula dhaqmi jiray. Dadku waxay dhaheen Ninkan 50-meeye sano ayaan garanaynaa, wanaagiisa uunba ii sheegeen, xumaan uu leeyahay ima sheegin. Yacni inay hadda ka hor qof is qabteen, inuu dabeecad xun yahay, waxaasoo dhan lama wadaagin. Keliya waxay ii sheegeen inuu dabeecadiisu wanaagsan tahay. Haddaba ninka sidaasoo dhan loo ammaanayo, maamulihiisa suuragal miya in uu dilo? Aleele wuxuu yidhi, waxaan is idhi haddii uu Sheekh Saalim uu dilay, caddaynta keliya aa ninka ka ogaan kartid waxa weeye farihii aa shabaga ka heshay iyo farahan ninkan ah Abu Axmed way is yeelanayaan. Abu Axmed marka waxaan geynay qolka shaybaarka, faraha laga qaaday iyo farihii shabaga ayaa laisku eegay. Labadan faro ismaba lahanba, Abu Axmed kuwiisi ma ahanba. Haddaba yaa wey farahan, yaa iska leh? Kabahaas keliya ayaa shakiga keenay inaan Abu Axmed xiro, laakiin hadda farihii caddayn ahaan isma keenayaan. Abu Axmedna marka caddayn dhammaystiran aan ku dhihi karo ninkani waa dilaa aan maxkamad ku geyn karo maba hayaba. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan la xiriiro xirilaaliyaha. Xirilaaliyaha ayaan u tegay, waxaan ku yidhi, xirilaaliye, aniga kiisakan waan ku jahwareeray, hal shaqsi ayaan uga shakisanahay. Waayahay wiil, shaqsiga haddaad uga shakisan tahay, shaqsigaa 90% caddayn usoo dhow ma ku haysaa? Waxaan ku yidhi may, 90% iska daaya, xataa 50% caddayna ma hayo. Keliya shaqsigan 35% ilaa 40% caddayna ayaan u haystaa. Caddayntaasoo adday ninka inuu la joogay, kabaha raadkiisa meesha aan ku arkay iyo kabihiisa inay isku soo dhow yihiin. Wuxuu yidhi, waayahaye, labada kabood raadka ay leeyihiin ma isdhihi kartaa 90% way isku dhow yihiin? Waxaan ku yidhi may, may, 90% arrinku ma gaarin, waxaan dhihi karaa 55% ilaa 60%. Waxa uu yidhi, ninkan haddii aadan caddayn dhammaystiran ku haysan, intaad soo kaxaysid maxkamadda ma horkeeni kartid. Haddaad qofka ka shakisan tahay, ugu yaraan waa inaad haysaa caddayn 50% ah oo shakigan muujinaya qofkan inuu dilaa noqon karo. Waxaan ku yidhi caddayntaa ma hayo, ilaa hadda waan jaah wareersanahay. Xerilaaliyihii baa yidhi, hadday saas tahay aniga waxaad ii keentaa Abu Axmed. Xeraaliyihii Abu Axmed baan u geeyey. Xerilaaliyuhu sidoo kale waa nin sida sirdoonka camal ah, yacni sida dembaarahoo kale ah. Waxa uu bilaabay Axmed inuu su'aalo. Axmedow, adiga su'aal baan ku weydiinayaa buu yidhi, habeenkaa uu dilku dhacayo roob baa da'aya soo maahan? Haa. Waayahay, roobka waa dhex martay soo maahan? Haa buu yidhi, waan dhex maray, kadibna gaarigaygaasii ka xistay. Waayahay, ilbaabkee ka baxday? Ilbaabka ayaan ka baxay. Haye, wuxuu yidhi, kabahaagu soo raad muujin maayaan markaa ilbaabkaa ka baxday? Haa buu yidhi. Kadib waxaa la soo aaday ilbaabka uu ka baxay Abu Axmed. Waxaa la ogaaday Abu Axmed kabihiisa in ay raadkiisa ay muujiyeen. Sidaas darteed kabihii hore iyo kabahan isku raadba ma ahan. Haddana saasay tahay, waxaa lais yidhi waxaa dhici karta ninkan xilli wakhtiga uu ka baxay xaggan iyo wakhtiga uu halkaa ka baxay in ay yihiin laba waqti oo kala duwan. See lagu caddayn karaa? Ilan waa raad uun, waxane wax la baari karo ma ahan. Sidaa darteed ilaa wakhtiga dembaaraha wuxuu yidhi shaki baa weli igu jira oo waxaan ka shakisnahay ninkan Abu Axmed ah, xiraaliya ha iga sii dayn ilaa ninkan eediisu dhinaca u dhacayso, yacni shakigiisu dhinaca u dhacayo. Waa balaayo qofka shaki haddii lagu qabto, sannadaa waxaa dhici karta shaki inaad u xidhnaatid. Abu Axmed xabsiga ayaa lagu soo ceshay. Markaa Dembaare Maxamed wuu fakaray. Dembaare Maxamed nin caqli badan ayuu ahaa. Wuxuu is yidhi, sidee ayaa dilaaga gacanta kusoo dhigi kartaa? Dilaagu ma Abu Axmed buu noqon karaa? Wuxuu yidhi, Abu Axmed sida u badan tahay, yacni maskaxda leedahay, dilakan ma geysan, shaqsi kale ayaa ka dambeeya. Haddaba shaqsigaasi yaa weeye? Wuxuu yidhi isagaa soo bixi doona. Xilligaa marka Sheekh Saalim caruurtiisa iyo ehelkiisa waxay lahaayeen, maadaama la dilay shiikha, in ilaa wakhtiga meydkiisu tallaagad ku jiro ma fiicna, nagu soo wareejiye aan aasanno, baaritaankana sii wada. Fikir marka waxaa igu soo dhacay, haba la aasay, maxaa u diideysaa? Isla markiiba dhakhtarka sharciga ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi meydkiisa ha lagu soo wareejiyo ehelkiisa. Dhakhtarka sharciga ayaa yidhi, ma sidan fudud ayaad rabtaa meydka inaad u sii daysid? Suuragal maaha niihow, waxyaalo badan ayaa dhici karta meydka inaan uga baahano haddii hadhowdii baaritaano kale loo baahdo. Waxaan ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, shaqsigan waa shaqsi ehelkiisa ay sugayaan, sidoo kale meydku xormo ayuu inaga mudan yahay. Marka meydka ehelkiisa ha lagu soo wareejiyo, ha mayrtaan, ha aastaan. Haye buu yidhi dhakhtarka, amarkaagaa jira, anigu waxaan ku dhihi lahaa degdegin, laakiin haddii aad adigu saas leedahay anigu waan ogolahay. Waayo amarka qaado. Ehelkiisa ayaan meydka ku wareejinay. Aniga markaa waxaan cilaamiyey oon iri suuqa ha la geliyo, social mediahana ha lagu faafiyo in la dilay ninkii ganacsadaha ahaa ee Sheekh Saalim ahaa, haddana meydkiisa la aasi rabo. Arrinkaa marka aan faafiyey, dad fara badan oo ganacsato oo xiriir la lahaa, dad ay qaraabo ahaayeen iyo dadka ay isku dhowaayeen oo saaxiibada ahaayeen, dhammaantood waxay bilaabay inay ka soo qayb galaan aaskii Sheekh Saalim. Halka ayaa la isugu yimi, dad fara badan ayaa yimi. Aniga marka Hal qorshe oo keliya ayaan watay, qorshahaasoo ah dadka kabahooda ayaan eegayay. Yacni qof kaste meeshuu istaago raadkiisa ayaan fiirinaya. Qof kaste oo meeshaa ka soo qayb galay askari ayaan daba dhigay. Askar fara badan ayaan soo kaxeeyey, dhar cad ayaan ka soo dhigay, waxaana ka dhigay dad ka soo qayb galay janaasada oo asxaab la'ah, ehelna la'ah ninkan Sheekh Saalim ah. Marka askartu qof kaste waxay eegayeen kabihiisa, ilaa markii dambe uu meeshii meydka lagu aasayay uu ka soo qayb galay nin la yidhaahdo Maasim. Ninkaas markuu sidaa meesha usoo galay, mid ka mid ah askarti ayaa raadkiisa arkay. Raadka marka sawir ahaan ay askartu u haystaan kii horeo dhooqada. Wuu iisoo orday, wuxuu yidhi, "Taliye, waxaan hayaa raadkii aan raadinaynay, isla raadka nin leh ayaan hayaa, kabihiisa ay leeyihiin." Waxaan ku yidhi, "Waayahay, waxba degdegi mayno, janaasadu ha dhammaato, kadib ayaan ninkaa si fudud gacanta ku dhigayna. Haddii aan dee meeshan ka bilowno inaan dad qabanno, dadku way yaabayaan. Meesha in meyd la aasaa loo yimi, ma in baaritaan iyo qof in la xirayo maa loo yimi bay dhehayaan. Marka dadka ma rabin in aan arrinkan dhexdooda aan tashwiish iyo buuq aan ku furo. Waan iska sugay. Markii meydkii la aasay, loo duceeyey, laga soo dareeray, Maasim ayaan iska soo dhinac raacay. Maasim markuu is yidhi gaarigiisa fuul, garabka ayaan qabsaday. "Maasimow, hee, xaggee u socotaa? Xaggee u socotaa? Maxay tahay? Ani shaqadeedaa u socdaa, ina soo bixi," baan ku idhi. "Oo xaggee ii wadaa?" "Xarunta booliska." "Xarunta booliska maxaan ka doonayaa?" "Aniga waxaan rabaa inaan waraysi yar kula yeesho." "Adeerow, warqad ma haysataa aad aniga waraysi igula yeeranaysid? Anigana maad i garanaysaa, nin fudud ma ihi, nin sumcad leh ayaan ahay, dadka hortooda ha igu ceebayn. Nin ka mid ah tujaarta magaalada ayaan ka mid ahay." Waxaan ku idhi, "Waan ogahay, waan ogahay, samcad baad leedahay, sumcaddaada adiga ayay ku wanaagsan tahay, laakiin aniga waxa igu eedaysan tahay Sheekh Saalim." "Sidee see kuugu eedaysanahay?" "Waar wax walbaad ogaan doontaa, caddayn rasmi ayaan kugu hayaaye, soo bax, mise xoog baan kugu kaxeeyaa, mise si reer magaalnimaha ayaad iisoo raacaysaa?" "Haye," buu yidhi, "waan ku raacaya." Waan soo kaxeeyey, xarunta booliskaan keenay, qaybta gaarka waraysigaa fadhiisiyey. Waxaan ku yidhi, "Haye Sheekh Saalim, adiga habeenka saacaddu markay xilligaa ahayd adigaa u yimi soo maahan? Kulan gaar ah ayaad la yeelatay?" Waxa uu yidhi, "Aniga? Haa," waan ku yidhi, "adaa u yimi, qiro, aniga wax walba waan la socdaa, wax walbana waan ogahay." Xoobaa indhaha ayuu bigbig ka siiyey. Wuxuu yidhi, "Haa, haa, haa, waan u imi habeenka, kulan gaara ayaan lahayn, sababta waxaan ka hadlaynay arrimaha aniga isaga sheerka noo dhexeeya, oo aniga isagu shirkad ayaan wada lahayn. Marka waxaan rabnay shirkadda qaybo kaloo ka mid ah inaan ka furno magaalada caasimadda ah ee Khartuum." Waxaan ku idhi, "Waayahay, shirkaa markaad ku heshiiseen kadib maxaa dhacay?" Waxaynu markaa ku heshiinay, aniga xafiiskiisa ka soo baxay, waa soo tegay, gaariga soo kaxaystay, meesha gebi ahaan waa iskaga soo tegay. "Maayo," baan ku idhi, "arrinkaasi ma dhicine, wax kalaa dhacay." "Hee, maxaa dhacay, dembaare?" "Dee waad ka takhallustay, intaad dishay ayaad dhanka soo martay albaabka kale, shabagga ayaad qabsatay, daaqaddaa fuushay, kadibna daaqaddaa kasii dhacday, meesha ayaad oroday, roobkii oo da'aya, raadkaagina halka ayuu ku haray." Wuxuu yidhi, "Dembaare, been baad iga samaysanaysaa. Aniga sababtan u dilaya waa maxay? Haddii aan saaxiibkay dilay xataa, ma janaasadiisaa kasoo qaybgeli lahaa? Waa may, waan isqarin lahaa." Waxaan ku idhi, "May, taasi ma dhicin. Waxay istiri ehelka maadaama sheer la tahay yaysan cuqdad kuu qaadin carruurtiisa iyo walaalihii, sidaas ayaad janaasada u timi. Anigu waan dareemayaa, laakiin galgacaylaad isaga u qabtid iyo ducaa u ducaynaysid meesha uma imaane. Adeerow, adaa dilkan ka dambeeye, qiro." Waxay, "Dembaare, dembi aan lahayn aniga dusha iga saarin. Waayahay, kabahaaga raadka ay leeyihiin isla raadka ayaan meesha ka soo helay. Haddii adiga aad albaabka hore ama albaabka dambe oo qasriga aad ka bixi lahayd, raadku halkaasu ka muuqan lahaa. Laakiin raadka maxay tahay sababtuu daaqadda xaggeeda hoose uga muuqday? Yacni daaqadda markii laga dego oo la socdo, halkaa muxuu raadku uga muuqday? Albaabada hore iyo kan gadaal muxuu uga muuqan waayey?" Waxa uu yidhi, "Idhegayso, aniga waxaa dhici karta kabahan inaananba xirnaynba oo kaba kale wakhtigaa xirnaa, sababtoo anigu nintaa jira hadba kaba noohaan xirtaa. Waxaa dhici karta shaqsi raba dembiga inuu dusha iga saaro inuu kabahaygoo kale soo xirtay, kadibna uu meeshaa maray." Waxa uu yidhi, "Haddaad saa leedahay, laakiin weli waxaa jirta arrin lagu kala saari karo adigii shaqsigaas." Wuu yaro baqay, hadalkiisa gariir baan ka dareemay. "Sidee?" buu yidhi, "Dembaare, kuma fahmin." Waxaan ku yidhi, "Arrinka dhakhtarka sharciga ayaa inoo kala saaraya." Dhakhtarka sharciga ayaan u yeeray. Waxaan ku yidhi, "Haye, faraha ka qaad, farihii shabaga iyo kuwan isku eeg." Labadii farood ayuu isku eegay. Dhakhtarka sharciga wuu soo noqday markiiba. Waxa uu yidhi, "Dembi baare waaba dilaaga ruuxiisi, faruhu way isleeyihiin."
Markuu arrinkaa dhakhtarka sharciga ii sheegay, waxaan ku yidhi, haye, markii hore kabaha waad ka cararaysay raadkood, waxaa leeyahay kabayga kaba u eg waa la xiran karaa, waa lasoo gadan karaa, waa sax, laakiin farahaaga fara u eg waa lasoo gadan karaa, soma waa la xiran karaa. Maxaa ka wadaa dembaare? Yacni shabaga meesha yaalay faraha aan ka helnay iyo farahaagu way isleeyihiin, adiga ayaa dilaagi ah ee qiro. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo, aniga dembi aan lahay dusha iga saarin, aniga dilaagi maayihi. Masaasaa waa ku yidhi, haa, adaa qiran doona waa ku yidhi, weliba khasab baad ku qiran doontaa. Ciidankii baan u yeeray, dallaca baan ku yidhi oo jeelka ku tuura. Jeelkaa lagu tuuray. Waxaan ku idhi garaacitaan u qora, waa inaad subaxdii iyo habeenkii una ninkani una seexan ilaa uu dembigiisa ka qiranayo. Markuu arkay inaanan u jixinjaxayn iyo cabsigelin aan sameeyey, wuxuu bilaabay inuu qayliyo, may dembi baare, sidaa ha igu samayn, aniga nin weyn baa ahay, yaan la igaraacin. Waxaan ku yidhi, hadday saas tahay dembigaaga si fudud u qiro, si fudud ayaa duuduub nugu dhaafaysaa, maxkamaddaa ku geynaynaa. Maxkamadda waxaa dhici karta haddaad abukaato wanaagsan qabsatid in hawshan aad ka takhalusidba. Aniga marka waxaan rabaa inaan ninkan hawsha wax sahlan uga dhigo, yacni hawsha dembiga uu geystay wax sahlan inaan uga dhigo si uu u qirto inuu kiisakan ka dambeeyo. Sababtoo ah farahan xataa wuxuu dhihi karaa anoo isaga la sheekaysanaya ayaa si lama filaana igaga dhaceen. Marka isaga markaan cabsi geliyaan ku waa lagu garaacaya, wax walba adiga kuga cad yihiin, waxa meesha laga helay oo dhan waa adiga, yacni farahaagii, kabahaagii. Isagu saasay tahay haddana wuu diiday. May buu yidhi, aniga kama dambeeyo. Garaaca baan ku idhi. Waa la garaacay, si kastoo loo garaacay wuu qiran waayey. Marka aniga waxaan is idhi sidan oo keliya caddayn kuguma filna, waa inaad baaritaanka sii xoojisaa. Waxaan bilaabay gaarigiisa uu habeenkaa watay in aan baaro gaariga noociisa, moodalku ah, waxaasoo dhan waxaa ii sheegay ninkii Abu Axmed ahaa. Gaarigiisa ayaan furay, gudihiisa ayaan baaray. Arrinka layaab kale ayaa ah kursiga dareewalka meel ka yaro hooseysa dhiig ayaan ku arkay. Dhiigga sambal baan ka soo qaaday, yani dhiiggaa meesha ka soo qaaday, kadibna shaybaarka ayaan keenay dhiiggii oo qalalay. Dhiiggaa ii baaraan ku iriya iskale. Marka waxaa jiray dhiig hore oo laga hayay Sheekh Saalim. Markii dhiiggan gaariga laga helay ninkan ah Maasim iyo Sheekh Saalim dhiiggiisa laisku eegay, dhiiggu wuuba isleeyihiinba. Taasi marka waxay caddaynaysaa dilaaga rasmiga ah in uu yahay ninkan ah Maasim. Maasim baa kusoo noqday, waxaan ku idhi gaarigaaga dhiig baan ka helay, dhiiggaasina wuxuu ahaa dhiigga Sheekh Saalim ee niyahow hadda wax walba way kuga cad yihiin. Haddii aan caddaymahan oo dhan maxkamadda geeyo, maxkamadda kolba way ku xukumaysaa, sababtoo caddaymo waxaan kugu hayaa 98% ah. Ta caddaymahaasoo kalena dil baa laisugu xukumi karaa. Dembigaaga ma qiranaysaa mise ciqaabta kugu socotaa? Markuu arkay inaysan jirin meeluu u baxsado, cadaadis fara badanna aan saaray, wuxuu yidhi dembi baare, haa, aniga ayaan dilay, aniga ayaa dilaaga ah. Waayahay baan ku idhi, laakiin sababtaa Sheekh Saalim u dishay waa maxay? Waxa uu yidhi dembi baare, Sheekh Saalim iyo aniga niman shuraaka aba ahayn, ganacsi baa naga dhexeeyey, shirkadaa isugu kaya jiray. Marka waxaan bilaabay aniga shirkad ka mid ah shirkadaha aniga maamulayay. Saa darteed waxaan bilaabay shirkadda waxyaalihii aan ku heshiinay khilaafsan in aan sameeyo. Waxaasina waxay ahaayeen shirkadda alaabta ay soo rarayso waddanka soo gelinayso badeecooyinka in aan ku soo daro maandooriye, aan kusoo dhex qariyo, kadibna maandooriyaha aan ka ganacsado si lacagta shirkaddu ay soo xarayso lacag ka badan oo dheeriya aan aniga u helo. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah ninkii Sheekh Saalim ahaa uu ogaaday khiyaamadaydii. Marka isagoo caraysan ayuu isoo wacay. Waxa uu yidhi booliska ayaan kuu sheegaya, sumcaddii shirkaddeena ayaad rabtaa inaad dishid. Arrinkan haddii la ogaado annaga khalad weyn ayaan ku dhacaynaa, adigoo kale inaan kula shirkoobo ma ahayn. Haddana dadka dhibaatada ku haysid maandooriyahan aad rabtid dadka inaad bartid oo aad ka iibisid sharci darrada ah, sharciga shirkadeennana khilaafsan, booliskaa la wadaagaya, adiga waa lagu xirayaa. Aniga markaa waan argagaxay. Waxaan ku idhi niyahow, laba ninoo saaxiiba ayaa nahay, haddii aad hadda arrinkan booliska u sheegtid dadka shirkadda way nacayaan, sumcaddii shirkadda ayaad dhimanaysaa, adiga xataa arrinkaas wuu ku saamaynayaa. Marka niyahow, arrinkan hoos baan u xalinaynaa, waan isku afgaranaynaa. Ee ka waran haddii aan aniga iyo adiga aan isku nimaanno oo aan hal mar shir wada samaysanno? Laga yaabaa shirka inaan isku fahanno, khaladaada kanna aynan mar dambe soo noqon. Waayahay buu yidhi, halka aan ku kulmayno waa gurigayga. Haye baan ku idhi, gurigaaga ayaan kugu imaanaya. Waayahay buu yidhi. Aniga markaa waan soo tegay, habeenkaas ayuu ibalamiyey. Habeenkaa marka waa markuu u tegayo ninkan ah Abu Axmed uu dhehayo dee xafiiska iisoo hagaaji, marti gaara ay imaanaysaa. Aniga gaarigaygaa soo kaxaystay, gaarigayga si ku talagal ah guriga qasriga waan aqaanay, albaabka dambe ayaan soo istaajiyey oo gargaraacay. Markiiba Ilbaabkii waxaa iga furay ninkii ahaa Sheekh Saalim. Waardiyuhu marka albaabka hore ayuu fadhiyay. Qasrigu weyn yahay, albaabka hore iyo albaabka gadaal masaafo ayay qaadanaysaa inta looga soo kala wareegayo ama inta waardiyuhu soo tegayo albaabka furayo, laakiin gudaha ama xafiisku wuxuu u dhowaa dhanka albaabka. Markiiba wuxuu bilaabay inuu iga furo, kadibna gudaha soo gal ayuu yidhi. Qof ayaa gudaha ka dhaqaaqayay, qofkaasna markaa ayuu bilaabay isna in uu sii baxo. Aniga isaga gudaha ayaan galnay, xafiiskii ayaan hoosta ka xirannay. Kadib waxaan bilownay arrimihii ganacsigeena inaan u guda galno. Waxaan ku idhi, Sheekh Saalimo, waxaad igala hadlaysid waa in aan joojiyaa maadadan maandooriyaha ah aan alaabta shirkadda ay keenayso aan kusoo dhex qarinayo, soo maahan? Haa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, maadadan malaayiin lacaga ayaan ka faa'iidaa, lacagtaan ka faa'iidaya anigii adiga waan kala qaybsanaynaa. Warniyo, muhiimaddu waa lacag, ganacsiga waa in lacag fara badan laga helaa. Si aan u noqonno taajiriinta waddana kan waa inaan waxyaalo fara badan aan u samaynaa. Meel kastoo lacag naga soo gelayso, luuq kaste waa inaan gacanta la galnaa. Wuxuu yidhi, idhegayso, aniga ganacsi xaaraana ma rabo. Ganacsigayga hadduu guul gaarayo, waxaan rabaa waddada wanaagsan ee xalaasha ah inuu ku guulgaaro, ee ma doonayo waddo maandooriyo oo ummad lagu kharibayo, dhallinyaro lagu halaagayo, inuu ganacsigayga waxyaalaha uu soo food saaro. Mana rabo ganacsiga noocaasa in aan kugula ganacsado. Enihow, laba mid soo gal. Maadaamaa dembi aad gashay oo de sharuudihii noo dhegsanaa aad khilaaftay oo aad ku booday, mid baad samaynaysaa: qaanuunka ayaa isku dhiibaysaa, arrinkan aad wadidna waad joojinaysaa, xukunkaaga soo mar. Waxaan ku idhi, xukun ah maanaad rabtaa inaad xirtid? Waayahay buu yidhi, haddii aadan xarig rabin oo aad rabtid dee waxaan in samcaddeenna iyo sharafteenna dhulka aysan la gelin, arrinkan aad wadid waa inaad joojisaa. Waxaan ku yidhi, xarigna ma doonayo, mana rabo inaan joojiyo, sababtaa lacag malaayiina ayaan ka faa'iidaya. Marka anigaa dhiiqadan faraha la galay ee igu daa aan kula sii jire, maxaad adigu ii farafaraynaysaa? Adiga hawshaada iska wado, arrinkan cidna fahmi mayso, shirkaddaa badeecaday soo dejisaa si hoosaad ugu soo qarsanaya. Maalintaad wax u baahatidna dee aniga soo weydiiye, shirkadeennana anigaa horumarinaya, shirkadda dhismaheeda, kaabayaasheeda, qaybo kala duwan in la furo, waxaasoo dhan lacaga tamaandooriyaha ku horumarinaya. Wuxuu yidhi, suuragal maahan inaan arrinkaa ogolaado. Haddii saas ahay, booliskaan kuu sheegayaa, adiga iyo booliska iyo waxaad kala kulantid ayaad leedahay. Waxaan ku idhi, warniyahow, sumcadda shirkaddeena dhimanaysa, adiga fakar sharaftaada, sharafteeda. Wuxuu yidhi, sharafta waxaa igala qiimo badan dhallinyarada maandooriyaha baranaya, dhallinyarada waddanka oo hallaabaya. Ma shirkad iyo ganacsi baan eegaa? Dhallinyarada waddankoo toonsan oo waddo fiican ku socda ayaa igala qiimo badan. Arrinkaas aniga ma ogolaanayo. Waxaan ku yidhi, waayahay, hadalkaaga saamayn buu igu yeeshay, nin wanaagsan baa tahay Sheekh Saalimo, aniga ganacsigan maandooriyaha faraha ayaan ka qaadaya, adiga sida aad jeceshahay weeye. Kadib waxaan bilaabay inaan kursiga ka istaago. Waxaan arkay khudaarta midi in ay ag taallo, yacni saxankayga midi ayaa saaran loogu talagalay khudaarta inaan ku jarjarto. Midida ayaan si tartiiba u qaatay, waan qariyey. Abu Saalim ayaan ku soo dhowaaday. Waxaan iska dhigay mid laabta gelinaya oo leh arrinkan waa ku faraxsanahay. Markuu sidaa u istaagay isaguna halkaa qoorta ah ayaan laba jeer ka gashay. Markuu damcay inuu iska kii difaacana, laba jeer ayaan wadnaha ka gashay. Kadibna dhiig fara badan ayaa ka baxay, kursigiisa ayuu ku dhacay. Nin da'a ayuu ahaa, aad u daalan, sa darteed wuu awoodi waayey mar kale inuu soo kaco. Markaan dareemay inuu dhiigu aad uga baxayo, aniga marka markii koowaad aan qoorta midida ka gashay, halbowlaha qoorta ku yaalla ama arteriga qoorta ku yaalla ayaa go'ay, dhiiggiisa ayaa dharkayga kusoo faniinay. Aniga marka ma arkayn inuu dharkayga ku faniinay, sababtaa waa naxsanaa. Markii waxaan bilaabay mididii inaan qaato si mididaa farahayga iyo waxyaalaha aan looga helin. Midida ayaan qaatay. Haddii aan isdhaho albaabka hore ama gadaal ka bax, waxaan ka baqay inuu waardiyuhu arko. Marka waxaan arkay qol yar daaqadiisu ay soo muuqato, shabaag ay yaaliin. Shabaagta ayaan qabsaday, daaqadii ayaan furay, bannaanka ayaan u baxay. Roob ayaa da'ayay. Waxaan bilaabay isla markiiba, roobka xilligaa wuu joogsanayay, dhiiqadii inaan ku dhex ordo. Dhanka gaarigayga u orday, waan istaartay, waan kaxeeyey. Marka dharkayga dhiigga igaga daatay ayaa gaarigana yacni kusii daatay. Tusaale ahaan dee mare uun dhiig leh oo dhiigu ka qoyan yahay haddaad gashan tahay oo gaariga shirkiisa ama shirka dareewalka ama xagga hoose ay taabato, dee dhiiggii meeshii isagiina wuu taabanaya oo dhiiggaa meesha ka muuqanaya. Sidaas ayay u dhacday. Anigana arrinkaa ismaba lahaynba dharkaagu dhiig bay leeyihiin. Guriga markaan tegay ayaan arkay dharkii dhiigga la'aa ayaan iska bedelay. Waxaan isiri, waa markii dhiig kugu soo finiinay uun, kama soo qaadin gaarigaaga dhiigga ayaa ku daatayba, ilaa adigu aad tiri dhiig baan gaarigaaga ka soo helnay, Markaan dhiigga isku eegnay sidaas ayuu noqday. Anigana kumaba fakarinba shabaagta ayaa farahaaga iyo waxaa laga helayaa. Marka sidaas ayay Dembaare wax walba ku dhaceen. Sababtaas ayaana u dilay ninkaas ah Sheekh Saalim. Markuu dembigiisa qirtay buu yidhi Dembaare Maxamed, waxaan ku idhi jeelka ku tuura. Jeelka ayaa lagu tuuray, waa la xiray. Ninkii Abu Axmed ahaa oo wakhtigaa eedaysana ahaa oo shaki uun ku xirnaa ayaan soo fasaxay. Waxaan ku yidhi, Abu Axmedow, waan kaa cudur daaranaya, nin weyn oo adeerkii oo kale ayaa tahay, waan kugu khaldamay, xarig aadan ku habboonayn ayaan ku xiray, laakiin shakiga aan wakhtigaa qabay ayaa kalifayay. Wuxuu yidhi arrinkaasi dhib ma leh, ee welwelka ugu weyn waxaa igu abuuraya shaqsigii dilay saaxiibkii Sheekh Saalim. Yaa weeye maskiinkaas, muxuu u dilay? Wuxuu bilaabay inuu iska ooyo. Waxaan ku idhi, waan dareemayaa in aad Sheekh Saalim saaxiibkaa yahay, laakiin qadarka Alle inaan ku samirno weye, dad muslimiina ayaa nahay. Waxa uu bilaabay Abu Axmed sidii ciyaalkii oo kale inuu u ooyo. Aniga waan dejiyey xaalkiisa. Wuxuu yidhi saaxiibkay nin fiican buu ahaa, sannado fara badan buu isoo gacan qabtay, waxaan ka codsado iima diidi jirin, shaqsi wanaagsan buu ahaa. Dadkoo dhan marka ninkan Sheekh Saalima way jeclaayeen, nin caawimaad badan buu ahaa, shaqaalihiisa wuu u fiicnaa, jaarkiisa qofkii wax weydiisa nin gacan furan buu ahaa, wuu siin jiray. Dadkii markay maqleen dilkiisa waxaa ka dambeeyey ninkii ay shuraakada ahaayeen ee Maasim, waxay bilaabeen inay mudaharaadaan oo dhahaan ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan waa in xukunkiisa loo mariyaa. Kadib shaydaankaa dilka geystay maxkamadda ayaa la soo saaray. Isagu nin lacag leh ayuu ahaa, nin lacag leh maxaad ka filanaysaan? Markiiba wuxuu qabsaday abuukaate, wuxuu bilaabay in loo doodo kiiskiisa. Wakhti ayuu qaatay, marba looyar buu qabsanayay. Looyarkiisa ayaa maalimaha qaar dhankiisa ay u janjeeraysay inuu guulaysto, maalimaha qaarna looyarka u doodaya Sheekh Saalim, sababtoo ah qoyska Sheekh Saalim looyar adag ay iyaguna qabsadeen. Laakiin cadaymihii baa meesha yaalla. Markii cadaymihii lasoo hordhigay oo saanu samey saanu samey, wax walba cod ahaan ayaan u duubay, anigana aan maxkamaddii geeyey. Arrinkii garsoorayaashii iyo abukaatayaashii fadhiyo fara badan ay ka yeesheen. Ugu dambayn waxaa lagu xukumay ninkii ahaa Maasim, dil baa lagu xukumay. Xukunkiisa dilka ahaana muddo kadib waa lagu fuliyey. Dambaare Maxamed wuxuu yidhi Abu Maxamed, ninka ahaa madaxa shaqaalaha qasriga, saaxiibkana la ahaa Sheekh Saalim, Allah u naxariistee, isaguna waxa uu geeriyooday taariikhdu markay ahayd 2020-kii. Waxaa ku dhacay xanuunkii wakhtigaa socday ee ahaa coronavirus, coronaga ayuu u dhintay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadii layaabka lahayd, jaah wareerka ahayd, si kiisa kan bannaanka loo soo dhigana khidadaha layaabka leh ee baaritaanka loo adeegsanayay. Marka qaarkood dembaaristu waxay u baahan tahay khidad inaad adeegsatid si caqliyeysan si aad kiiska ugu xalisid. Marka kiiska kan waxaan ku tilmaami karnaa inuu ka mid yahay kiisaska khidadda iyo caqliga lagu xaliyey. Adiga ahaan maxay kula tahay? Haddii aad booska Dembaare Maxamed ku jiri laheed, ma sidaa caqliyeysan oo kale ayaad u xalin laheed mise waddo kale ayaad usoo mari laheed? Ee fikirkiinnu waa noo muhiime, koomatiga hoose nagula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahay, subscribe taabo, gambareelka furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.